Walaashaa dilka adiga cabi bro. Qosolka iga dhamaa saa u daawo.
Calaamadda saddex geeska baryahan social media aaday u buuxdaa. Dad badan oo hadda ana ila fiicnayo lagu tuhmayana waa arkay. Waxaas wax dalkan laga raba maaha. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa muslimiin waaye 100%.
Urur sidoo kale waxay leeyihiin hal il iyo saddex geesay leeyihiin, ma fahanti? Marka waxaa maqlay tiimkaas inaa gashid way sahlan tahay, laakiin maxay tahay inaa ka baxayd way adag tahay, dileen kixikiina la.
TikTok iyo meelahaas le ka arkaya bis.
Laakiin wuxuu yahay mataqaanid?
Maya.
Adigana?
Maya, ma aqaano.
Waa ka dherge.
Haye, marka Illuminati maxaa la wadaa is leedahay?
Ma aqaano, ma aqaano.
Ma taqaanid?
Ma aqaano, haddaa soo barana.
Illuminati ma taqaanid, soo baraneen. Ilaahay ma ku baraya?
Adan alaa ma ku bara.
Aamin, soo dhawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, aad baan idin salaamayaa oo walaalka Libanzani. Waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Maanta barnaamij mar hore ugu dambaysay oo aan jeclahay ayaan rabaa inaan idila wadaago. Barnaamijkan waa public question. Sidaa ujeedii, waxaa taagannahay Xayaat Mall agteeda. Marka waxaan rabaa inaan microphone la dhex wareego shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada kuwa halkaan soo marayo. Waxaan rabaa inaan wareysto barnaamijkii maalmaha social media aad u wareegaya, kaasoo ah Illuminati. Sidaa ognahay, maalmaha social media aad buu gelgeliyey. Marka reer Muqdisho maxay ka aaminsan yihiin, maxayse u yaqaanaan Illuminati? Waxaan rabaa marka inaan fikirkooda arko. Haddii ay tahay markii hore soo boqto page-keena, follow dheh, YouTube channelka subscribe noo saar. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddeer waxaa garabkeyga taagan qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa. Soo dhow, mas-uul. Magacaaga? Ayuub. Ayuub baa ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Sidaa la soconay, maalmihaan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u heystay erey la yidhaahdo Illuminati. Illuminati maxaa la wadaa is leedahay?
Illuminati waa kelimad shaydaan caabud ama devil worship, saasaan ka aaminsanahay.
Ma aaminsantahay qof muslima oo islaam ah, weliba Soomaali haddii dib islaamkana haysto, waxyaabahaas inuu caabudi karo?
Wallaahi, islaamnimada afka waa laga sheegan karaa, laakiin iimaanka la isdheer yahay. Laakiin nin hooyo Soomaaliya dhashay oo lagu soo tiiri tacbeelay u malayn maayo.
Waxaas inuu sameyn Hadda erey hadda waxaa yidhahda, waxaa jiro qof fanaan aan kasayno, Cumar Barbar loo inuu maalmaha xayuunusan yahay oo laasan yahay oo arrimahaas lagu tuumayo.
U malayn maayo.
Maxaa ka aaminsan adiga, maxaa is leedahay?
Wallaahi niyo waa ilaah kurana, u malayn waayo bis.
Umalayn la waayo.
U malayn waayo.
Laakiin wax xaqiiqo laguma
wax social media lagu kala kacsanayo waayo. Xaqiiq lagu maayo.
Xaqiiqna maan.
Maybe.
Okay, waa mahadsan, soo dhow mas'uul. Thank you. Waayahay, sidaa ujeediin waxaa garabkeyga taagan xaliimadii ugu shidnayd magaalada Muqdisho. Xaliimadan waxay ka mid tahay xawaaji dalkeena ka bax. Soo dhow.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Aniso.
Anisoo ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Sidaa la soconay, maadaama aad tahay qof dhallinyaraha, social media waa isticmaashaa. Sidaa la soconay, maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u wareegaya erey la yidhaahdo Illuminati. Illuminati maxaa umalanaysaa?
Ma aqaano walaahi.
Illuminati ma taqaanid?
Ma aqaani.
Horta social media waa daawataa, TikTok?
Waa daawada aad iyo aad.
Haye, Umar Barbar ma la socotaa xaaladiis?
Waa la socdaa kaas.
Haye, muuqaalo noocaasa ma daawata marka?
Waa ka dherge.
Haye, marka Illuminati maxaa la wadaa is leedahay?
Ma aqaano, ma aqaano.
Ma taqaanid?
Ma aqaano, haddaa soo barana.
Illuminati ma taqaanid, soo baraneen. Ilaahay ma ku baraya?
Adan alaa ma ku bara.
Aamin, soo dhawo. Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeenii. Haatan waxaan garabkeyga taagan ninkan dhallinyarada u jeedin. Masul, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Suldaan Selant.
Suldaan oo aada kuu soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Sidaa la soconay, sidaa la socono, maalmihii aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u haystay erey la yidhaahdo Illuminati. Illuminati maxaa la wadaa is leedahay adiga?
Waxaa is leeyahay Illuminati, maadaama aan horan u arkay intay hadda barnaamijyadan soo bixin ka hor, waa buwaag badanna ka akhriyey. Waa group isbaystay. Groupkaasoo aad u fuuquuqa muslimnimada, ma fahamtay? Waxayna aad u jecel yihiin dadka caanka, sida fanaaniinta, sida singarada waaweynka, sida adiga dadka ganacsada aad u waaweynka. Dadka waaweynka mar walba jecel yihiin ee attack gareeyaan.
Okay, su'aal kale aan ku raaciyo marka. Horta qof muslim ah oo diinta muslimka haysta oo sooma oo salaada, weliba Soomaali ah, ma aaminsta horta inuu ku biiri karo waxaas?
Ha, dad muslimiin Soomaaliya sheegaysaa, dad weli waxaa ku biira oo abka ab muslimiina, ma fahanti? Waxaan waa wax maskaxdaada la duufsanayo kooda hore intaanan barnaamijka lagu guda gelin. Waxaa kooda hore isku dayaa in magaciisii adi aan qaabaantaada la bedelo, physicalkaaga iyo yacni waxyaabaha niyaddaada ku programsan, sida diintaada iyo waxyaabahaas. Kooda hore waxaa la isku dayaa horta in la bedelo, in lagaa dhaadhicin karo in wax walbo dunida casriga hadda maanta socoto in lagaa dabageyn karo micnaha.
Aad iyo aad. Marka saasaad leedahay. Okay, waa mahadsantahay sida waxaana waqtigaan noola qaadatay. Soo dhow ku leedahay.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Thank you, musul.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Maxadka Caynul Qur'aan. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Macadka Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
Cilmi Qur'aan. higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aan Kariimka maalinta qiyaamaha.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa brograamkeenii. Haatan sidaa ujeedin waxaa garabkeyga taagan gabdhahan quruxda badan aa ujeediinba. Ayagaa soo dhaweynaa. Soo dhawaa baayo.
Waa dhawaa buu.
Magacaaga?
Safiyo.
Safiya, waxaa ka codsanayaan codkaa sare u qaadisay dadka noo maqlaan. Waddaa taaganna, adigana?
Asmo.
Asmo oo ku soo dhaweynaa. Horta sidaa la soconay, maalmaha aan soo dhaafaynay baraha bulshada waxaa aad aga socday erey la yidhaahdo Illuminati. Horta Illuminati ma taqaanin?
TikTok iyo meelahaas le ka arkaya bis.
Laakiin wuxuu yahay ma taqaanin?
Maya.
Adigana?
Maya, ma aqaano.
Ma taqaanin. Maxaa u malaynaysaa?
Inuu shaydaan waxaas yahay.
Inuu shaydaan yahay waxaas yahay.
Wax diinta baxsan inay yihiin.
Aaminsan tahay?
Aaminsanaha.
Markii qof muslim eh oo soomaya oo salaada waxaas inuu yani like
Muu malaynaaye. Muu malaynaaye.
Adigana?
Maya, qalad waa waxaas.
Qalad waaye.
Ma fiicna.
Soomaalidu waa iska war badan tahay. Horta uma malaynaya qof muslim eh oo soomo oo salaada waxaas inuu ku bira, laakiin dad waxaa jiro hebel waxaas oo ka mid yihiin. Marka idinka ma aaminsan yihiin?
Maya, ma aaminsan.
Adigana ma aaminsan?
Maya.
Okay, waa idin soo dhaweynaa.
Soo dhawaa.
Thank you. Walaal, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib, aadaa ugu faraxsanahay. Magacayga waa Professor Cabdimaajid Saalax Siido.
Professor, aadaan kuu soo dhaweynaa, nin wax bartay. Waan ku faraxsanahay inaad jalkeyga soo muuqatid. Su'aalaha ku weydiinaa. Sidaa la soconay, maalmihii aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u wareegayay erey la yidhaahdo Illuminati. Illuminati maxaa la wadaa?
Sidaa ognahay, maalmahan dambe waxaa baraha bulshada qabsaday Illuminati, sida fanaankii hore maxay tahay Cumar Barber si fiican. Marka tan iyo markaas xoogaa warbixinada aan ka maqlay Illuminati waxaa waaya lahay waxay ka kooban yihiin shan urur, waa shan qof ay ka kooban yihiin, waxaynu taagan yihiin urur. Sidoo kale waxay leeyihiin hal il iyo saddex geesay leeyihiin, ma fahanti? Marka waxaa maqlay tiimkaas inaa geshid way sahlan tahay, laakiin maxay tahay inaa ka baxayd way adag tahay, dileen ka xikiinaa lalahay.
Si fiican.
Marka waa urur maxay tahay oo rabaan inay dadka hogaamiyaan, dadka maxay tahay oo diintooda iyo siyaasadooda iyo maxay tahay oo sumcaddooda Inay bedelaan si fiican, aad iyo aad.
inay bedelaan.
Marka waa ururkaas waaye sidaan umaleynaya aniga is leeyahay.
Okay, waa ku mahadsan horta sida wacan aa nooga warbixisay. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, horta qof muslim ah oo soomaayo oo salaadaayo oo diinta muslimkana heesto, horta waxaas inuu like howl ku yeesho ama faro yeesho ama yani ula shaqeeyo, horta ma kama suurtoodaa?
Wallaahi horta ma ka suurtoodo, laakiin maxay tahay oo waxaa laga yaabaa saameynta ayaga ay ku leeyihiin inay ka badato, markaas saas ay ku galaan. Ayaga horta almost waxaa waaye dad waxaa jiraan ayaga target u ah. Tusaalahaan qofkan hadduu yahay qof saameyn weyn leh oo bulshada saameyn weyn ku leh hadduu yahay, waxaa waaye qofkaas sida meeshaas tiimkaas ku soo gelin lahaayeen way ku dadaalayaan. Markay soo geliyaanna si maxay tahay bulshada kale uu saameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye xataa waxaa laga yaabaa ninkaas in dhaqaalo fara badan ay siiyaan si meeshaas tiimkaas uu soo galo. Hadhowtina markuu tiimkaas ku biiro way ku shaqaysanayaan, dantoodayna ka oofisanayaan. Marka waxaa is leeyahay qofka marka in maxay tahay lacag la'aan ay keento Si fiican lacag la'aantaas ay faa'iidaysan karaan.
Ay kaga faa'iidaystaan. Aad u maasta mas'uul, sida waxaana waqtigaa noola qaadatay. Soo dhow ku leeyahay.
Idinkaa mudan saaxiib.
Soo dhow.
Waa dhowahay, mahadsanid.
Magacaaga?
Maxamed Muuse.
Maxamed, aadaan ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Sidaa ognahay, maalmihii aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u wareegayay erey la yidhaahdo Illuminati. Illuminati adihaan maxay kula tahay, maxaa u malaynaysaa?
Illuminati waxa waaye waa calaamadda oo saddex geeska eh.
Aad iyo aad.
Calaamadda saddex geeska baryahan social media aaday u buuxdaa. Dad badan oo hadda ana ila fiicnayo lagu tuhmayana waa arkay. Waxaas wax dalkan laga raba maaha. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, muslimiin waaye 100%. Wax looga baahan yahayna ma aha waxaas.
Aad iyo aad.
Waana waxaas inay dawladdu wax ka qabataan jeclaan lahay.
Horta qof waxaa waaye inta mabal keeni karaba, anaga dad muslimiin nahay mugtee. Soomaalina waxaas ma laga yaabo inay imaadaan, Ilaahayna ma keeno. Waayo qof muslin ah oo soomo oo salaada, horta ma kula tahay in waxaas yani samayn karo ama ku biiri karo?
Ma aaminsana, ma aaminsana. Dadkan waa intii Ilaahay iska dhaaf, macnaha iska dhaaf diinta laga bixiyo, dadkan way ku adag tahay. Soomaalida diintooda way jecel yihiin, waa dad adag. Waa ani ma aaminsana waxaas in la abuuri karo.
Sax.
Haa, marka Maya, waxaan wax jira ma aha.
social media ku fake waa.
Hadday jiraanna wax waddanka lala jooga ma wax meel waddan haa ma aha. Xamar iyo Soomaaliya waxaa sayfay ka tahay. Waxaas waxaan shughul ku leenahayna ma aha.
Insha Allah maasta, soo dhow mas'uul.
Sidoo kale brother.
Soo dhow mas'uul.
Aad iyo aad u dhowahay Sami, waxaa waaye waa kula socdaa, aadaan ku taageersanahay.
Allah ku sharfo. Waa ku faraxsan horta inaad page-kayga soo muuqatid. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo erey maalmaha social media xoog weystay, ereygaasoo ah Illuminati. Maxaa la wadaa isleedahay horta?
Niyow, horta sida caadiga waa maqlooyaa, markii ugu horreysa aan maqlo waaye. Horta maba aqoonin baan, aqoon uma lahayn.
Aad iyo aad.
Soomaalidana wadadaba saa arke.
Waa gartay.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Wax aqoonna uma lihi, waa maqlaa un, waa ka sii socdaa. Nin islaam ah, iimaan leh, alxamdulilah, maba ku mashquulinba. Laakiin muuqaalo aan baraha bulshada ku arkayay, Socdaal oo kale inaan ka warras aad ay muhiim u ahleed.
Socdaal muxuu taagan yahay?
Socdaal wuxuu taagan yahay, qosolku iga dhami, wuxuu lahay micnaha waa ii soo bandhigeen, uu dhahay maraa Tanzania ku xirnaay, 300,000 oo doolara liisiinaa, bishina 1 milyana qaadanaya la dhahay, walaashaa dilka adiga cabi qosolka iga dhamaa saa u daawanaya.
Socdaal, aadan ku salaamayna, maanta inaa waraysaa u fiicnaan lahayd.
Haddaa heli lahayd, wax badan kaaga sheekey lahaa oo barnaamijkaas ku saabsan.
Tali, soo dhow.
Waa dhowaa, macal.
Magacaaga?
Magacay waa Mukhtaar Mustafa Guuleed.
Mukhtaar oo ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Niyow, social media waa daawtaa moo?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u daawataa. Maalmihi aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u wareegayay eray la yidhaahdo Illuminati. Illuminati maxaa la wadaa?
Illuminati wallahi dad wax iska wataan, waa in la barta u baahan bis wa.
Dad wax iska wataa in la barto baahan. Maxaa laga baranaa macnaha?
Macnaha yani magacaas in la shaac bixiye raba bis waay, maana ina wax jira baa ma umalaynayo.
Saas aaminsantahay?
Saas aaminsan.
Hadda fanaanka Umar Barro la yidhahdo ma taqaanaa?
Ha, show jilooya.
Show jiloya.
Show le waa.
Waxaa show waaya aaminsantahay?
Show le waa, wax ma waxaas wax ka jira maaha.
Sax.
Nin maalan macnaha yani TikTok iyo live wax ma soo gala moogtaa. Waxaas show la egtahay sida anay ila tahay.
Saas aaminsantahay? Okay, waa mahadsan saaxiib, soo dhawaad.
Sidoo kale ay.
Soo dhow, taliya.
Waan dhowahay barnaamijkaaga lii, aadaan kuu taageeraa barnaamijkaadna waan ku dhowahay aad iyo aad.
Anna sidoo kale waa ku faraxsanaynaa agteeg soo muuqatid. Sidaa la soconay, maalmihaan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u heystay erey la yidhahdo Illuminati. Illuminati maxaa la wadaa is leedahay?
Wallaahi saaxiib, aniga Illuminati waa arrin oo gaalnimo inay tahay aan aaminsanahay.
Si fiican.
Sababtoo ah annaga diinteenna diinta Islaamka waaye.
Si fiican.
Diinteenna maadaama diinta Islaamka ay tahay, diin kaleeda oo annaga diinteenna ka hor imaan kartana ma jirto. Diinta u sarraysa waa diinteenna.
Maasha Allah, alxamdulilah maadaama
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Allihii muslim naga dhigay. Marka aniga diinta Illuminatiga diin Kristana ka aaminsanahay. Marka waa kaa, saaxiib.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta ma aaminsantahay qof muslim eh oo salaada oo sooma inuu waxaas ku biiri karo?
Wallaahi ma aaminsani, ma aaminsani. Qofka islaamka ah haddooba salaada tukanaya, salaadana waxay celisaa munkarka, sidoo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheegay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka saas darteeda salaadda qofka haddii maqbuul ay noqoto, qofka bini'aadamka kuma dhici karo xumaan oo dhan kuma dhici karo, Ilaahana ka xijaabayo.
Aad u mahadsan, soo dhow.
Sidoo kale waa dhowahay, brother.
Soo dhow, brother.
Dhow, saaxib.
Magacaaga?
Cabdiraxiim Shir Cali.
Cabdiraxiim, waan ku soo dhaweynaa saaxiib, galab wanaagsan. Sidaa la soconno, maalmihii aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u wareegayay waxa la yidhaahdo Illuminati. Illuminati, Illuminati maxaa la wadaa is leedahay?
Illuminati wallaahi wax laga wada ani hadda markaas ma fahansanin, laakiin hadda haddaa sii fasiro meeshaas ilaa hadda si fiican ma fahansanin macaan meesha ma
Aad iyo aad. Laakiin waa maqashay Soomaan?
Waa maqlale, haa, waa maqlale.
TikTok ma daawataa?
Yes, hadda inkastoo taleefkayga halaabay, laakiin waa daawadaa maalmahan daawanaya.
Laakiin waxyaabaha noocaas ee iyadoo laga sheekeynaya ma aragtay?
Yah.
Illuminati ma iyadoo laga sheekeynaya mise muuqaalo noocaas ma aragtay?
Waa arka, laakiin taleef kalan ka daawan markastoo iska daayno, taleefkii haddaan ka daawan lahaa waa sii raaci lahaa, waa sii raadi lahaa, waxay yihiin aan soo ogaa lahaa.
Laakiin ilaa hadda ma ogaan waxay yihiin.
Laakiin ilaa hadda ma ogaan waxay yihiin, laakiin ogaana insha Allah.
Okay, waa mahadsan.
Adaa mudan.
Soo dhow, Musul.
Waa dhowahay, Masul.
Magacaaga?
Maxamed Sheekh.
Maxamedow, aadaa kuu soo dhaweynaya, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Sidaa la soconnay, maalmihii aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u wareegayay erey la yidhaahdo Illuminati. Illuminati maxaa la wadaa is leedahay?
Illuminati.
TikTok ma daawataa?
May, TikTok ma daawado.
Facebookna, YouTube?
Facebook, Facebook haa, waa daawadaa, laakiin
Yani muuqaalo soo jarjaray oo waxyaabo noocaas ka hadlaya ma arkin miyaa?
Waa arkay, haa.
Sax.
Laakiin ereyga Illuminati maanan fahmin.
Maasoniya.
Mansuuniya, haa, mansuuniya waa erey macnihiisa gaal ah, macnaha gaalnimo matalaya ama gaalnimo ka hadlaya, saasaan u fahmi, haa.
Aad iyo aad. Okay, wax kaloo fikir kaloo ama keysta ama kaasa aaminsan ereygaas inuu yahay?
Ereygan saddex xagalka la yidhaahdo iyo mansuuniyadda ereyga la yidhaahdo, sidaan u fahamsanahay waxaa waaye waa erey gaalnimo ka tarjumayo waay ya iyo macnaha maxaa la yidhahdaa iyo diimo kale ama diinta shaydaanka la yidhahda ka tarjumayo waay.
Aad iyo aad.
Kaasaan u fahamsanay inuu yahay, laakiin waa wax un laiska buunbuuninayo oo aan Magacoodan kor in loo qaado la rabo.
Magacooda in kor loo qaado. Aad u mahadsan, Maxamed, soo dhow.
Okay, mahadsantahay.
Thank you. Soo dhow.
Adho abu.
Magacaaga?
Maxamed Mustafa.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Mustafa.
Maxamed Mustafa, aad ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Maanta jawiga shaqada safe waa moo?
Safe waaye, maasha.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hor social media ma isticmaashaa?
Social media waa fiirsaa, laakiin Ah.
Waa fiirsaa. Okay, haddaad fiirsid maalmahan Sidaa la soconay maalmihii soo dhaafay TikTok iyo social media dhanba waxaa haystay barnaamij waxaa la dhaho Illuminati. Illuminati ma taqaan horta?
Si fiican waa fahansanaa barnaamijyada hadda oo Omar iyo waxyaabahaas iska wayst.
Aad iyo aad. Illuminati maxaa la wadaas leedahay?
Yaa?
Illuminati maxaa la wadaas leedahay?
Wallahi Illuminatiga horta niyo saxaaba si fiican uma fahansan, laakiin waxaan is leeyahay sida Masiixa camal waa iyo waxyaabahan oo adiga waxaan ku maqlay inuu yahay camal bahalkanayta la sheegayo oo gaalada aaminsan iyo waxaas inuu yahay.
Waxaas waay.
Ah, saas.
Fikirkaa waxaa aaminsan saasee?
Saas waay.
Okay, qof Soomaali oo Muslim oo diinta Islaamkana haysto waxaas ma geli karaa?
Wallahi bilaa horta dad walba nooc walba u falanqeynaa horta saaxiibkii. Aan waa falanqeyntaas waxaas la dhageystay.
Laakiin sidaa u malaysay oo aragtin intaas waay.
Intaas waa.
Aad waa maastay, soo dhawow.
Adaa mudan walaal.
Soo dhawow masul.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Qays.
Qaysoo, aad kuu salaamaya, galab wanaagsan. Sidaa la soconay maalmihaan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa aad u haystay erey la yidhaahdo Illuminati. Illuminati maxaa la wadaas leedahay?
Wallahi Illuminati waa dadka, waa dad wax laga sheegayo, laakiin waa qof diintiisa hadduu ku adag yahay. Kolley wax laga cabsado Allah subxaana wa tacaala waaye. Wax laga cabsadana ani ma arka, laakiin dadku waxay sheegayaan waa dad oo qiimkooda iyo diintoodii aan aaminsanin aaminsanaan oo dadka diinta ay ku yartahay, because haddii Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa aad ku xiran tahay wax kaama halaabayaan. Laakiin barnaamijkaasi waa mashruuc la rabo in ummadda Laga gado oo Allah subxaana wa tacaala cabsidiisii loo bedelo in Illuminatigaas loo wareejiyo oo barnaamijkaas laga cabsi, laakiin waa dadka barnaamij khalkhal lagu abuuraayo oo mashruuc kale lala imaado waaye.
laga gado. Aad iyo aad, ereygaas oo kula qabaa. Gows qof micnaha oo ilaahigiis aaminsan, ilaahayna si caadi u kalsoon, kalsooni muxuu ku qabo ma cabsan karo, qof kalena haa.
Cabsan karo. Marka mashruuc waaye lala imaaday ummaddana waxaa leeyahay marka yaan la aaminin. Ha, marka Allah subxaana wa tacaala dilo alla waqtigu kuu soo qorana aad dhimanaysaa. Marka in barnaamijkan dad loo soo dhiibay oo leeyahay hebel saas waay, laakiin haa, waa iska cadda wax loo soo dhiibi waaye.
iska cadda,
Marka yaan la aaminin, 100% aan aaminsanahay Allah lagu kalsoonaado. Wixii alla soo maro kuma soo dabamaraa. Iyaga dadkaas la sheegaya oo waa lagu biiraa leeyahay oo lacagtaas la qaadanaya, qofkii diida inuu ka baxo oo rabo oo leeyahay ma ka bixi kartid, waxaas mashruuc waaye. Waana soo aragnay waxyaalo fara badan. Marka waa qof walbaba si waa lagula imaanaa meesha aad ka fududahan in lagaa soo galo mar walbaba diinta waaye. Marka diintiyaa la rabaa in la sumcad dilo oo qofka Allah subxaana wa tacaala la rabo in Allah uusan jirin laga dhigo, laakiin laga gado cabsi kale inay jirto. Allah subxaana wa tacaala cabsi leh, waxaasna wax jirana maaha, yaan la aaminaa dhiilaanay.
Aad waa mahadsan Qaysow. Daawadaal, aad waa mahadsantihiin. Gebi ahaan waxaan halkan kusoo afmeeraynaa programkeeni. Muuqaalku waa soo daawatay, haddii halkaas soo gaartay maxay kula tahay adiga Maasuuniye ama yacni Illuminati? Wixii aad u taqaanid fikirkaaga comment ku soo qor. Haddii aad muuqaalku caysa karaan noqo, haddii aad ka shayna si share garee si aan u helno saaco wanaagsan si adigoo kale. Muuqaalkan waxaan iga saaciidaya my brother Cabdiqaadir Laki. Intaa muuqaalka muuqaal isku kulmi doono, walaalka Liibaan Zaan oo idin la ifkaybo aakhirna alkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysanada bis.